Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey socdaalla ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana maanta si rasmi ah kulan ballaaran u qabtay waaxaha kala duwan ee garsoorka ee gobolka Saaxil. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil iyo sidoo kale waaxaha garsoorka ee gobolka Saaxil, waxaana kulankani kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ugu horeyntii kulankani furay ayaa ka waramay ujeedooyinka ay u qabteen kulankani. Sidoo kalena waxa uu xusay in xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil la ballaadhin doono, islamarkaana lagu kordhin doono xafiisyo u dooda xuquuqda haweenka.
Hoos yimaada oo qaabilsan tacadiyada loo geysto haweenka iyo dumarka haweenka loo geysto iyo xadgudubyada ama dembiyada ay galaan da'yarto. Gobolkana waa gobolka afraad eaan doonayno inaan ka furno hawshaas. Haddii la yidhaahdo xafiiska xeerlaanta ee gobolka waanu ballaadhinaynaa, extension baan ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo howlaha uu qabto. Dhisma ahaanna waxaanu jecelnahay haddii la yidhaahdo waa gobolka saddexaad ee la doonayo in la ballaadhiyo ee xafiiska xeerlaanta dib loo dhiso.
Waxaa iyaguna sidoo kale kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Saaxil Gaashaanle Cabdi Cali Xayd iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil oo dhammaantood si weyn usoo dhaweeyay xafiiskan cusub ee lagu soo kordhin doono xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil, iyagoona warbixina ka siiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada iyo kiisaska ugu badan ee ka dhaca gobolka Saaxil.
Marka waxaan usoo jeedinayaa qoladiinan cuqaasha iyo culummada iyo ciidamada, arrintaasi waa muhiim, aynu u dhug yeelanno, aynu ku dhaqanno dhaqankeenna iyo ka islaamka.
Run ahaantii carruurtaa sharciga khilaafta naguma badna. Wax weyn oo kiis weyn oo ama dilho ama mataqaanaaye de ama tuugo weyn oo dhacday oo carruur yar ay sameeyeenna weli gobolka kumaanu arkin. Laakiinse waxay u badan yihiin dadka carruurtaa sharciga khilaafta kuwa drugska isticmaalaya ayay u badan yihiin. Guud ahaan gobolku sidiisa kale aad iyo aad buu u fiican yahay.
Khaalid Xasan Nuur, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, Berbera.